Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Dalku gaadu badanaa, maxaa guddi isdabayaal, maxaa la isgedinayaa?
War markii waagu dilaacaa dadku hawl u baxaaye, adinkoo dana seegay misna daal la bistiinaa duhurkii alla keeno dood bilaasha gashaane, kooxdiinnaan war madayso ma dayaysantihiin?
Duur galaashiisaa la yidhi aad doqon maalin mudaa.
War dan guuday ka hadlaane kalamaan ma dayaysna.
War dalkan hawsha loo hayo hadalkaa ugu weyn.
War dalkuguna dheh degegno doomaahin waldeekan wadaba majar ma aha.
Ilaahuw dalka iyo dadkiisa dawga wanaagsan fahamsii.
War anigu waxaan ducada eedda ku darsanayaa, haddaad dulinka yaaciyo gugumaha duqoobiyo idil habar dugaag iyo inta baal ku duushaba aad u taal daleel maran, dayac baa ku haystee dalkaygow nasiibka ducaduna xaq weeye, allow dirac ee ku dhali.
War dalku dirac ma weynine, doqontaa ka badataye, hadda yaa wax noo dira?
Jaahilnimay ku daa'intaaye madadba doqoni doqoni dibkaaba.
War ma taqaani heeska ha nooga cayaarin. Dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyaa? Ileen doqoni calaf male.
Dacambaro ilaa qaraamiyaa ta.
War waxaa la yidhi hadba dabinka loo dhigo dadaan garanin waa doqon.
War aroor waa dilaacaba waxunbaa u diimane, waxa guddi isdaba yaal dood maxaad ka haysaan?
Dood kale ma haynee, waxa guddi isdaba yaal midna laygu dari waa.
War dood anaa ka hayee, laba ka mida baadiyo waa ku jira.
Warana may basiin lahaa baadiyo haddii lamada guddi laka dari may dheegi jiray hees laleeye: raggii madiga ka hadhaye, runtii ma anigaan ka baqaye.
Warribayoanu waxaan u malaynayaa ninkaa markii labada guddiba lagu darayey madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Kharafaan aan iska warqabin. Marka waxa ii soo baxday inuu yahay oday nabad iyo nolol oo dhammi ku kalsoon tahay.
War sheekadu saas ma aha, ma garanina adinku. Nyaxaasadow afka kula waayo, dabada kulama waayo.
Ayay maaxishootid, waxaas waa la soo dhaafay.
War horaa waxaa loo yidhi ilma haddayna edeb lahayn abootadooday u iljabshaan.
War khabarmog baa tihiine, guddiyada madax bannaan ee xiirxiiran xad ma laha, dhowr guddiyuna qofka ka mid noqon karaa.
War kurburooga dhonga dhagankaas laha.
War war ma haysaana guddigii saxaafadda waxaa la yidhi shaqada waxay ku wey karaan inay dhintaan.
War Shabaab ha dila miyaa? Si kale booska looguma helaaye.
Waraa warkaan naga dhex gelinine, naga dhegaysta. Annaga guddiyada la magacaabay, guddiga dhabu heshiisiinta waxaa loo magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland.
Axmed Madow ma ku jiraa?
Guddiga dib heshiisiintana waxaa loo magacaabay Galmudug.
Jenaraal Cidiid ma ku jiraa?
War Jenaraal Galaal kuma jireen, naga dhegaysa hadalka. Guddigii Axmed Madoobe u magacaabay doorashadana qodobo la yaab lahay soo saareen. Marka dalku waa guddi iyo heshiis iyo doorasho.
Anigu dhabu heshiisiinta la sheegayo wax ay ka dhab tahay oo si dhaba ugu heshiiyey waxaan ka arkay Fahad iyo Farmaajiyo Khayr.
War dhabuma heshiine, danay ku heshiiyeen.
Dhabtee waaye dhaaramaraaaye maldhihi miya?
Bar xay tahay sidii mukulaala ceejiye u dhawaaqdaya.
Now waar gudhuyey, sheekadiinnu socon mayso. Dhabu heshiisin wax jira maahee, waxaa la isku ogaa wadahadal iyo in Somaliland aqoonsigeeda la siiyo.
War waxa aad sheegayso sow kama horraysa marka hor in lagu heshiiyo?
Waaryaadhaheen, islaantannama guddigaa noo magacawda may ku jirtaa?
Gow ninkii walaalo ku yidhaa walaal uroona la dhahaa.
Warwar ma haysiin, Faysal Calawaraa wuxuu yidhi Shariif iyo Xasan Sheekhaa noo fiicnaa, weligoodna maciishadda nagalama dirin uu yidhi, laakiin qoladan hadda joogto dhuuntay naga xidheen uu yidhi, arigiina waa kan weli badda taagan oo markabka saaran.
War Faysal wuxuu yidhi haddaan rabna aan baahi u baaba'nay, waxaan haysana aan hub ku gadanno. Marka waxaan la yaabanahay cidda uu la dagaalamayo.
Waryaada, siyaasaddan wareersani soofka kama xishootiyo ari sayla joogo waa sidaan aragnaa.
Bariiska haddiis bisleen baahigeegaan ku baxaa.
War shirkii G8 ee Hobyo ka furmay xaaladdiisu.
Xaggay maraysaa?
War G8 iyo Hobyanaxaa meel isugu keena.
War shirka Hobyo ha ka been sheegine, waa H5.
War shirka Hobyood waxaa isugu yimid raggii suugga ku labisa jiray oo suud ku labisan.
War suugagii ma ka soo tageen?
War shirka Hobyo markaa la furay waxaa la wixii heese wadaniya laga qaaday.
War nimankii suuga kala bisadaay hoob haanas eyin waa aad aleenere subug may kurhudoon walyosheenen.
War war ma haysiine, Khayra wuxuu yidhi xilligii bunduqa lagu faani jiray waa dhammaaday, hadda waxaa la joogaa xilligii maskaxda lagu dagaalamayay.
Ayay ciidankiisu mawlay siteen.
Nimayow, anigu hiliq hiliq kale ma rabe, wax iga dhegaysta.
War annagu waa anaahir ma rabnee, wax la imow.
Hadduu labadii ururoonna dhibay Khayra ka adkaado, arrin lagu heshiiyana Galmudug dib uga aas-aaso, Urdugaanka Soomaalida loo aqoonsaday.
Khayre Galmudug waa ka adkaado, Farmaajaa laga rabaa Jubbaland inuu ka adkaado.
Warani warsiin sheege, lamadaas hata sheegdib Koonfur Galbeed besa ka adag yiin hoobiyo magol ayin foy kismaahiiseeden waa kasa.
War Galmudug iyo Jubbaland waxay isaga mid yihiin dooni mayno iyo awowgii lagubiyeeli mayno.
Yaa Hirshabeelleba waa tii sidii la raba la yeelay, maxaa looga baqaa kuwa?
War ishiis laga arke aa ushiisa lagu tumaa la yidhi.
Warnamiyow, qodobada guddiga doorashada ee Ahmed Madoowaha saareen shuruudo la fuliyi karo maba eba, waana waliba islahaa lankanka hore oo qodobadaas gobadaayaan wasiir Omaru.
Yoongaashow khilaafka yaalla, yoongaashow allow gaashow allow naga salaamayeel, yoongaashow allow naga salaamayeel.
War musharaxiintii duurjoogga aheed ee Jubbaland waxay dhaheen waxa Axmed Madoobe iyo guddigiisa ay dhodhoobeen maba noqoseeyaan, madaxweyne kalena ku dhawaaqeen oo duurjoog ah.
War musharaxiinta bar ka mid a Axmed Madoobaa soo sharaxay baa la yidhi.
Waryaadhahen, qoladiinnan gudhuuda ee 24kii saacays haysataa miyaanu aqoonsi ka sugaynaa?
Wariya gudhunin artoy gooska biyansilka siibiyada.
Mid walla weyn la yidhahda iyo mid gudhuu la yidhahda iskugu biireen.
Warqawdhanow, berigaad tidhaahdeen waa go'onnay ayaa nin odaya hadlay. Wuxuu yidhi waqooyi laman baabuuraa nooga timid, halqaadow sidiye, halna qaxootiyow sidiye.
Now jow bow, war qaranka Somaliland camba qurmay laguma haysan karo.
War balaakaa bow bow sida waxna haysta maa u xiista. War reer Kalamaanow, madaxweyne Xaaf meel ku sheega.
Khayra hadduu Galmudug ka qabsaday, asna maa Xamar ka qabsado.
War joojiya, war joojiya, war Ilaahay ka baqa, war iimaanka Allah idin gelsho, iimaanka Allah idin gelsho.
War xabadda naga taag.